Maanta garoonka diyaarada ee magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse. Waxaa soo dhoweynta ka qayb qaatay cuqaasha, odayaasha, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay dadkii.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa musharax Maxamed Cabdilaahi Keyse, injineer Maxamed, musharax injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, musharaxa dowladda federaalka aqalka hoose ee shacabka, golaha shacabka baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa laab xadhan baanu ku soo dhaweynaynaa. Musharaxa, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Ilaahna waxaanu kaaga baryaynaa haddii aad meesha calaf ku leedahay in Ilaahay kuu fududeeyo.
Bacdi waxaan soo dhowaynaynaa oo halkan aan u taagannahay oo soo dhowayntiisa wakhti badan ilaa barqadii iyo saacaddan hadda la taagan yahay aannu u taagnayn musharax Maxamed Cabdilaahi Keyse oo aannu filayno insha Allah biidnillaah inuu ku soo bixi doono, uguna ducaynayno hadday khayru tahay. Musharaxa waxaan leenahay, musharax, dad badan baa halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaan u malaynayaa waxaa tahay dadka ugu nasiibka badnaa ee ay soo dhoweeyaan cuqaasha majority iyo waxgaradka iyo bulshada reer Buuhoodle oo aan kala hadhin. Musharaxii ay soo dhoweeyaan baa tahay. Wax wacanna insha Allah wakhtigada waa kaa filanaynaa. Soo dhowow.
Xildhibaankaas waan ku soo dhowaynaa. Ilaahna waxaanu ka baqaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kan dalkiisana anfaca, naftiisana anfaca, dalkiisana anfaca Ilaahay inuu ka dhigo.
Xildhibaanka sharafta leh, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse, waxaannu leenahay sumal baraar kuma jiro inaad xildhibaan tahay, waska muuqataa. Khayr baan kuu rajay.
Musharaxnimadaadu inay muuqataan rabaa, musharaxnimadaadu inay muuqataan rabaa, magaca Buuhoodle inaad muujisaan rabaa.
Oo calanku meeshii la sudhay lagu salaamayo, oo aannu Soomaali weyn saxan wadaagayno, oo aanan seeriya xuduud sohdin kala sheegan, oo ay diyaarada socdaan sabadii Buuhoodle, oo uu sadcaalkiiyo wafdigu soo qulquli doono, aan samada laygama xigee sare u duulaayo. Ilaahay middaa nagu simo saaka mahadaayo waa inaan sujuudi.
Mudanihii lagu dagee loo duceeyo noqo, mudanihii nahantee noo hagaaga noqo, dalkiiyo dabadaba midkii doodaheeyo noqo, duruufahan jooga kii wada daboola noqo, danaha caynoo dhan kii wada daryeela noqo, deegaanka Dhulbaanta kii wada daryeela noqo, diinta sharafkeeda iyo daacadnimo ogow, dantaad noo qabato weligaa hanaga dayo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ma badinayo. Waxaan leeyahay xildhibaan, anugu musharax ma dhahayo, in Cabdilaahi Kayse waa xildhibaankii gobolka weeyaan SSC, waana dooran yahay. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah xildhibaan inaan ku soo dhoweeyo dhiggayga in Cabdilaahi Kayse, xildhibaankii SSC. Waa ninkii noogu mudnaa weeyaan, waana ninkii noogu nasiib badnaayoo intaasoo shacaboo reer Buuhoodle ah aysan u kala hadhin. Inta mataqaannaa magaaladii ku sugaysaana ay ka badan tahay. Waxaannu ku leenahay xildhibaan, soo dhowow.
Soo dhoweeyey. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Keyse oo halkaa u mahad celiyay dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey. Ugu dambeyntii waxaa loo soo gelbiyey musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse gudaha magaalada.
Bismillaah. Cuqaasha, nabadoonka, haweenka, dhallinyarada, ciidanka amniga sugayo, dhammaan waxgaradka meesha isku yimid, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran. Hadalka inaan sii dheereeyo ma rabi. Waxaan meeshan u nimi inaan isxog waraysanno, inaan wada sheekaysanno, inaan arrimaheena masiiriga ka wada hadalno. Waxaa dabcan ka dharagsantiin in ahay musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya, doorasho deegaankiisu yahay buqcaddan, hooygii daraawiishta, hooygii hal abuurka Soomaaliyeed, caasimadda Cayn, Buuhoodle, Soomaaliya. Wax badan baan dhihi lahaa, laakiin ma dhihi karno, waqtiga nugu yar, qorax badan baad joogteen. Hal dardaaran baan dhihi lahaa. Dhulkan arrinkiis waa ka waraysaan, doorashooyin badan baan soo galnay. Doorashada ha noqoto doorasho ka duwan kuwii hore. Weliba tan 4 sano kabacdi qofkeeda idin matalo oo meesha idin fadhiyo wuxuu qayb ka noqon doonaa in waddanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa mas'uuliyad uu ka saaran qofka in uu xaqiina idinka soo qaado dowladda Soomaaliya, wax idin qaabsiiyo.
Marka insha Allah bal aanu ka dadaalno taa oo aan dooranno qof aan isla
Buuhoodle. Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.